Insha Allahu tacaala dhowr arrimood baynu ajendihiisu waan kaga hadli doonaa, oo ay ka mid tahay kalendaradan aan qayqaybinay oo ay ku qoran tahay maalmaha imtixaanka iyo holidayskiisana dugsiyada oo dhan iyo isaga wixii la isku odhan lahaa. Waa mid. Qodobka labaad waa qodob ku khuseeya ardayda iyo faylashooda dhammaan grade 1-ka, form 1-ka ilaa form 4-ka. Kaasina waa mid. Ka saddexaadna waxa weeye guddi baan samaynay secondaryada iyo dugsiyada soo baadhaysa iyo guddidaas sidii loola shaqayn lahaa, iyadna waa mid. Wixii kale discussion ahaan is odhanayno ama aad aaraa ama tala bixin aad odhanaysa, idinkana waa laidinka dhegeysan. Marka u horreysa waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Mudane Axmed Cige Riiraash. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley shirarkeennu waa mid joogtaa, runtii waa mid joogtoon horeba u ahayn, si aynu uga hadalno had iyo jeer waxbarashada aynu gacanta ku hayno, sidii ay u noqon lahayd mid taya leh oo standardka ardayga secondaryada dhigta loo xoojiyo, grade ku doona markaa ha ahaadee. Markaa arrin farsamo oo aanu idinkala maarmi weynay haddaad maamulayaashii tihiin ayaanu idinku yeedhnay oo aan doonayna arrintaa in maaragtay dee aad u diyaar garowdaan sidii magaraysa arrintaasi u hirgal lahayd. Awal waxaan ka hadlaynaa sana dugsiyeedka iyo dhamaystirkiisa haddii alla idhaha, oo ah inay dugsiyadu loo furmeen 3dii bishii sagaalaad, dugsiyada publica ah, secondary iyo kuwa hoose dhexba. Laakiin dugsiyada gaarka ah runtii waa tii ay iskuullada ka horreeyeen, bil bay ka horreeyeen, oo iskuullada gaarka loo leeyahay bishii Ramadaan way shaqaynayeen, iyadoo loogu oggolaado duruufo gaara awgood, oo inta badan qaarkood ay ku jireen, inta badan ay ku jireen qaar kiro, meelo kira ah. Raalli nagaa lagu yidhaa waa meel adag wey. Form 4-kuna waa lamid, waa inankaasi haystaa form 2 taxanihiisii waxbarasho dhan waynu haystaa inankaas. Waxaa kaloo hore idinku sheegay maamulayaasha inaan idhi liiska form 1-nada iisoo gudbiyey, waayo xafiiska imtixaanadu wuxuu bixinaya shahaadad dugsiga dhexa ayuu bixinaya. Marka ardaygii annaga naga yimid liiskii runtii waanu haynaa, laakiin dad baan iskuullada degenin oo eightka intay dhamaystaan meelo kale iska taga. Marka eightkii oo dhamaystiran waxaad keeni kartaan dugsiyadii sare intay tagtay. Marka inta tagtay saliim haddaan helo shahaadadii eightka waa loo samaynaya. Markaa wixii galay haa dugsidii u fadhiistay weye dhammaan dugsiyada dhexe shahaadad baa la soo saaray imika. Marka ardayga hadduu shahaadad helo dugsi dhexe ka soo baxay, way dhib yar tahay systemkiisa waxbarasho, way dhib yar tahay, aad ba u dhib yar tahay runtii, oo taasubuu dee loo aqoonsanaya inuu secondary la bilaabay ninkaas. Qodobka kale waxa weeye u dambeeya ee kala hadlaya waxa weeye guddi kormeeraan samaynay oo arrimaha file systemka idinkala hadli doona, idinkala shaqayn doona. Marka iskuulka haddii lagu yimaado hala yaabin qolada kormeerka min fadlow. Waxaan ka soo dirnay guddoonka waxbarashada ka socdaan, waa rag waxbarashada yaqaana, waa rag yaqaana nidaamka gacan laydinku siinaya, hawlihiina gacan laydinku siinayaa, siday saliim noqon lahaayeenba gacan laydinku siinayaa. Marka waxaan rajaynayaa guddigaa inaad si fiican ula shaqaysaan markay iskuullada idinku yimaadaan. Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan ee aad waktigiinii soo lumiseen, iyadood mashquul ku tihiin hawlihiina maalmeed, oon ogahay dugsiyada ardayda idiin joogta haddaad ka maqan tihiin inay dhib badan yihiin oo laydin tabayo aan og, haddana shirkana waa midaynu ka maarmi weynay inaynu iskala hadalno.
Maadaama sanadkii teramkii haafkiisii ay bishan soo socoto qudha ka hadhay, markaa waa fursad qaaliya. Wixii aan maaragtay lagu darayo asxaabteeda kalena ha ku daraan, kormeerka iyo xigeenka aariyowgu waxay ku darayaan fadalo.